Ninkii ka saari lahaa ee ummaddanna si wacan u jahayn lahaa, Soomaali weynna si wacan ugu xidhi lahaa, ula shaqayn lahaa waa loo baahan yahay. Haddiise imika ragga un la magmagacaabayo, la sheegsheegayo, kollayba aniga waxaan la isoo marinahayn nin backgroundkiisa marka dib loo eego. Siyaasiyiintu waxaad mooddaa inay dadka kana axmaqsan yihiin, haddii beedankeeda leeyahay, marmarka qaarkoodna ka xishoo daran yihiin. Nin backgroundkiisu aad iyo aad iyo aad u dembi badan yahay inuu haddana meesha intuisa soo taago yidhaahdo ay doorta, waa aad bay aniga ila adagtay. Anigu nina hebel odhan maayo. Meeshaa nimankii cadowga ahaa aynu nin la soo shaqeeyey, anigu waxaan leeyahay bal horta dib hauga yara gurto oo si wanaagsan. Dadku shaadh kama liitee, shaadh cad oo wasakha kaaga dhacday dadku kama liitee, oo waa la maydhaa shaadhka, dib baa wasakhdii looga dhaqaaya. Ninkii Hargeysa ka soo shaqeeya ee xil u qabtadow, haddii badankeeda leeyahay, ee meel walba hadalkiisa iyo backgroundkiisa yaallow, waxa weeyaan ummaddu wis bay ku leedahay. Wis sagaaro kama liito dadku, waxay qoonsato sagaaradii wis bay tidhaahdaa. Marka wis baannu leenahay ninkii nimankaa u soo shaqeeyey. Waxaannu leenahay oo weliba aan caddaynaya wakhtigan imika, ninkaa la yidhaaha Firdhiya waa nin nasiib wacan oo very lucky ah. Farintigu wuxuu yidhaha very lucky, waa nin aad iyo aad u nasiib wacanaadoo meeshii tallaabee uu qaadaba, hadday ahayd Soomaali weyn isku xidhkeen iyo hadday ahayd xorayntii iyo hadday ahayd tan uu imika socota ee ururkii la odhan jiray USB oo imika meel wanaagsan marayo, Khaatumo la ballaadhinayo, intaas oo dhan wuxuu u muuqdaa nin ku guulaystay. Marka waxa weeyaan bal maantana waxaan odhan lahaa wixii dhindhimana kale dee innaga inaga dhiman, innagaa loo baahan inaynu qabanno oo shaqayno, waddanka u shaqayne. Intaa bal kadhaddaa maantana ha laga saaro yaan anigu odhan lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Dee horta SSC hadda meeshay marayso dee waynu ognahay, isweydiin mayno. Waa maamul buuxa, waa maamul aqoonsi helay, waa maamul runtii dee baarlamaankiisi lasoo xulayo oo si maamulada kaleba loo soo xuli jiray. Iminka qaarna la doortay badankoodii, waxaan badnayn hadda ay harsan yihiin. Marka waxaan odhan lahaa talageliyahan ama si guud, niyow haddaan ka dhiibto ninka la dooranayo ama shakhsiga aan calaamadin lahaa, ninka Cabdiqaadir Axmed Cali oo runtii ah nin aad u nasiib badanoo Khaatumana maalintii loo dhiibey dadku waxay dhahaan dhagal libaax baa loo dhiibey. Runtii waynu garanaynaa Khaatumo Firdhiye maalintii loo dhiibey waxay ahayd dagaal bay ku jirtay, dee qoriga keebku waa furnaa. Marka waxaan odhan lahaa ninkaa Firdhiye waa ninka maanta halkaa meesha soo gaadhsiiyey. Qolyahan kale ee runtii la tartamayaan ayana waa dee rag mudan oo runtii iyana doorkooda soo qaatay, sida Cabdirisaaq Khaliif oo kale, halgamaagii weynaa isna soo halgamay. Marka waxaan odhan lahaa ninkaa Firdhiyaha loogu rido xildhibaanow, dooro ninkaa, ku dooro cadaalad, ku dooro waxa la yidhaahdo midnimo. Nasiib wanaaggana waa la isdheeriya, ninku waa nin nasiib badan. Marka waxaan odhan lahaa ninkaa Firdhiyaha loogu rido.
Waxaa farxad iyo guul ii ah in maanta anoo reer miyi iyo xoolo dhaqato ah hal aan leeyahay oo ii irmaan leeyahay, maxaad fikirkeedi macnihii laga weydiinayo. Alxamdulillah, mid kalena Ilaah subxana watacaala ugu mahadinayaadoo awal hore hal baadi aanu eryan jirnay, maanta hal aanu leenahay aan haysanaa oo aan ku loolabaynaa. Markaan weriye aad weydiisay doorashada SSC Khaatumo musharaxiinta, anugu kolley shakhsi baan ahay oo waxaan dooran lahaa madaxweynaha ruuxiga Firdhiyaan dooran lahaa, waayo iyadoo midi dhiigle ay xabaddu dhacayso oo maaragtay hoobiyuhu u dhacayo yaa la yidhi xadhiggan kaa qabanaya, dabadana waa laga maagay Firdhiya, farta taagay Firdhiye. Marka waxaan leeyahay waxaa la yidhi ina dhooni kuula dhacay, ina dhaqash hugleydhiyey. Ninkii shalay SSC waa labo, waa nin soo halgamay oo qoriga aan dhigin oo ka soo dagaalamay Saxdheer, oo ka dagaalamay Taleex, oo ka dagaalamay Shigeed. Ninna wuxuu ahaa nin horgal uu ahaa. Labadii horta maanta dee kolley de waa isku fikir, laakiinse kala haybadii sharaf roon baan leeyahay. Ninkii aan aadin Hargeysa iyo Garoowe, anigu waxaan leeyahay cid kasta ha noqdo, ninkan Garoowe aadin iyo Hargeysa hala doortaan leeyahay, waayo kii shalay aan qadiyadda lahayn Ee horgalka ahaa lama aamini karo.
Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamuud Xaaji Khaliif. Waxaan joogaa degmada Xamar Lagu Xidh. Haddii aan aragtidayda ka jawaabo, ciddaannu u dooranayno hoggaanka SSC Khaatumo waa Cabdilqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Waxaannu ku dooranaynaa laba masalo. Marka hore, waa ninkii Ilaahay ku guuleeyey inuu cadowgii ka dulqaado Laascaanood. Hoodaalaa la yidhahdaa, af Soomaaliga saasaa lagu yidhahdaa, Hoodaale. Marka labaadna wuxuu ku dhex jiraa sidii uu maamulka Khaatumo u dhammaystiri lahaa waxyaalaha ka dhiman. Marka haddaannu dadweynaha bulshada nahay, mujtamaca Xamarruxur ku nool, waxaannu raacsannahay oo aannu taageeraynaa Cabdilqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye.
Waxaan dooranayaa madaxweynaha Cabdirasaaq Khaliif, anoo sababaynaya ninkii asaga oo Somaliland ninka saddexaada uga soo baxay inuu dadkiisa iyo dalkiisaba u halgamo. Anigu kaasaan dooranayaa. Xilka inuu maanta asagu ku fadhiisto cidaan u dhaafinayaana ma jirto.
Na joogaa degmada Xamar Ruguxidh. Fakarkayga haddii aan cabbiro, madaxweynaha aan u dooran lahaa isbeddelka SSC Khaatumo waa Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, anigoo u sababaynaya bal marka hore wakhti adag oo aad iyo aad u adag baa xilkaa loo dhiibay, Ilaahayna wuu ku asturay, waa ku guulaystay. Marka labaad, waa nin ammaane xajisa.
Ma qaybsana, waa Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Waa madaxweyne nasiib badan, waa madaxweyne ammaano leh, waa madaxweyne wakhti yar oo dagaal ku socdana gaadhsiiya horumar siyaasadeed iyo horumar dhaqaale iyo horumar amniba. Marka aragtidayadu ma qaybsana, madaxweynahayagu waa Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye weeye. Kaasaanu taageersannahay, guulaysaanu leenahay.
Degmada Xamar Lagu Xidh. Haddaan fakarkayga doorashada SSC Khaatumo aan cabiro, rabitaanka iyo cidda ku wanaagsan oo ku habboon, horta dhammaan hanka inta leeyahay SSC Khaatumo ee musharaxiinta ah dhammaantood horta waa tahniyadeynaya. Laakiin waxaan xilka aan jeclahay, dee waxaa la yidhi sumalbaraar kuma jiro, sumalbaraar kuma jiro. Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye, horta Firdhiye dee waa meel adag buu nagala baxay oo cidna aysan ilaawi karin. Reer SSC Khaatumo ma ilaawi karaan. Wuxuuna joogay 2 sano oo kumeel gaadho oo hirig badan soo martay. Qori ololayana waa loo dhibay, qori ololaya oo aan nacfi lahayna waa loo dhibay. Waxaan leeyahay xildhibaanada, Ilaahay intaad ka baqdaan, ummadda ilaaliya maseerkooda, oo waxaad ilaalisaan qof kala bixi kara maxaajada haddeer timid. Waxaana idinku boorinayaa, war ninkaas awal hore waxba looma dhiibin, haddeer 4ta sano ee soo socda ha loo dhiibo xilka Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye.
Waxaan dooran lahaa Cabdiqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye. Waxaan ku sababaynaya reasonka haddaan raaciyo, qori ololaya oo daba oo laga wada baqadoo laga faaganaya buu dhexda qabsaday, wuxuuna soo gaadhsiiyey kobtii loogu talagalay.
Magaaladan joogaa waa Dandan. Magacaygu waa Cali Nuur Jabriwa. Firdhiya wuu sharamaya SSC Khaatumo inuu yahay nin daacada, nin cadaaliya, meel gaadhsiiyey. Kuwa kale wayna luminayaan. SSC waa kala dareeraysaa haddii nin kaloo aan Firdhiye ahayn la doorto. Shacabku wuxuu doonayaa Firdhiye. Waxaannu taageeraynaa Firdhiye. Waxaannu ku taageeraynaa wuxuu soo hooyey guulo aad u balballaadhan buu soo hooyey.
Waxaa weeye annagu Firdhiyaanu rabnaa. Waxaanuna ku rabnaa dee markii dhiigga faraha lagula jiray ninka loo dhiibay, muxuu ahaayey, tuuna dhimbiil daba oo intii sacabada loo geliyey la yidhi adigu madaxweyne noqo. Waxa weeye maanta in la muxuu ahaye tuunay la dooran waayo ma mudna. Waa rabnaa Firdhiyaan wadanaa, Firdhiyaan doonaynaa, berri wadanaa, saa dambe wadanaa, saakuun wadanaa, sannadaha soo socdaba isagaan wadanaa. Waxaan leenahay, muxuu ahaye, musharaxiinta kale wakhtigiina suga.
Wuxuu naga saaray maryo dhiigla buu ka qaatay Firdhiya doorashada ku galay labadaas sano. Waxaannu ku taageeraynaa maamul goboleednimadayadii ayuu caddeeyey oo caddeeyey. Guulo waaweyn buu u soo hoyey. Kow baynu nahay. War ka jooga nimankiinna baarlamaanka, waxaan idinkala dardaarmayaa ha ridina SSC Khaatumo. Dagaalkii weli kamay tegin. Ma ridina, ha ridina. Haddaad riddaanna idinka ayay idiin daran tahay.
Annagu haddaannu nahay reer Dandan, waxaannu dooranaynaa Madaxweyne Firdhiye, kursigaa ku raago. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaannu ku daraynaa waa nin biti wacan, waa nin muraad uusan xidhayn, waa nin albaabku garaaca oo ballaqmayo, waa nin shacabku ku kalsoon yahay, waa nin 100% bitigiisu wacan. Saasaannu ku dooranaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Lama naqaano dee, ninaana noqonna aamini mayna aanu. Puntland iyo Somaliland kuwa ka soo jeedana ma rabno, ma rabno.
Doorashada soo socota waxaanu doonaynaa oo codsanaynaa oo ka codsanaynaa xildhibaanadayada sharafta leh. Waxaanu ka codsanaynaa ee qaar xitaa dagaalkoo nagu socda ay dhasheen, waxaanu ka codsanaynaa inay noo doortaan madaxweyne saliima oo dalka iyo dadkaba aan dembi ka gelin oo aan nagu daawanaynin. Kalshaale dagaalka adig markuu ka socday, maxaan raayay, rag badan ayaa xilal ka hayay SLM oo nagu daawanayay oo iminka tartamaya. Abateeduma hayno, mana arki karo kuwaa.
Khaatumo waxaan uga dhigi lahaa Madaxweyne Firdhiye. Markaan fikirkayga sii balballaadhiyo, ayaan dhaweyto horta gaadhi jiidda joogay waxay dhallinyaradu ula baxday Hoodaale. Markaasaan dhowr jeer afkayga waxaan ka idhi Hoodaale, Firdhiya Hoodaale ah. Isaga oo waxaa loo dhiibay hawsha xabadi dhacayso, Ilaahay baa Hoodaale ka dhigay oo meeshuu tagaaba waxay noqotay nimco. Waxaa gabdhaha iiga horreeyay reer Laascaano waxay dhaheen Firdhiya waa Hoodaale. Waan soo dhawaynayaa, sababtay dee fikirkayga waa fikirka, waana la wada keena, waana loo kala horreeyaa. Dhallinyarada iyo odayaasha iyo ningarboodka iyo qof kasta iyo jamaahiirta mid walba waxaan leeyahay innagoo midaysan aan la shaqayna Firdhiye.
Ta sano ee soo socda waxaan dooran lahaa Madaxweyne Firdhiye. Gabaygii ahaa raggii buurta dheer igala baxay beerka ka ogsoon. Madaxweyne Firdhiye waxaa loo dhiibay waxaa la idhaahdo baasuko ololaya, gacantu saa ugu qabtay. Maantana guul baa joognaa. Doorashada soo socota Firdhiya dooran lahaa. Firdhiye codkaa la siiyo, ha loo codeeyo. Dadka SSC Khaatumo waxaan kula talin lahaa Madaxweyne Firdhiye inay 5ta sane soo socda doortaan.
Xamar iyo dowladda Soomaaliyana wixii nooga yimi shar iyo khayr mid walba waa la garanayaa. Nin la dhaho Cabdirisaaq Khaliif iyo nin Ayatullaahi Hagar inay hayaan waddadaa Hargeysa iyo inay hayaan waddada Puntland ee Garowe gasha nooma ay kala caddaynin. Anoo ka faa'iidaysanaya fekerkaygaas, nimankaa maalin dhowta oo hadlay oo Ayatullah Hagar uu ka mid ahaa wuxuu yidhi jacayl diyaarad saaran ma rabno. Anna waxaanu leenahay jacayl ma rabno maamul goboleedda saaran kale ma rabno aanu leenahay. Horta Ayatullahi Hagarow, tan doorashadana Cabdulqaadir Aw Celiye, Cabdulqaadir Aw Cali Firdhiye ninaan ahayn oo ka bixi karaa ma jiro. Xildhibaanka igu matelaya doorashadana waxaan leeyahay ninaan Cabdulqaadir Aw Cali ahayn ha u codaynin.
Khaatumo maanta waxa uu u baahan yahay isbeddel. Isbeddelka uu u baahan yahay oo laba qodob ku salaysan. Marka koowaad, qof dadka wax ka dhegaysan kara oo wax maqlaya oo waxa loo sheego la tashanaya, nin walba oo dantiisa, danta ummadda iyo ta dadkaba weyddiinaya. Waxaa loo baahan yahay maanta ninka Khaatuma dooranaysaa inuu noqdo ninkii isku xidhi lahaa Soomaaliya iyo maamullada inteeda kale. Soomaaliya maamullada ishayana kii dhexdhexaadin lahaa inuu noqdo. Waxaanuna kaasi inuu yahay aannu filaynaa ina Khaliif.
Madaxweyne Firdhiye waxaana ku sababaynayaa deegaanka laba maamul baa hareeraha ka xiga. Labadaa maamul qof ka badqaba wada shaqayntooda ama xidhiidhkay la leeyihiin uun baan qaba inuu SSC Khaatumo hoggaamin karo. Kolley aniga afkaartayda Firdhiye waa tijaabinay, laakiin cid cusub waxba ka garan mayno.
Joogaa Dandan oo ka tirsan gobolka Cayn Khaatumo. Waxaannu raacsannahay oo doonaynaa madaxweynihii hore ee dowladda Khaatumo SSC Firdhiye. Waxaanu ku dooranaa waxqabadkiisii ayaa maaragtay fiicnaa oo wax allaale wax ka xumaaday ma jirto.
Firdhiyaysnahay mar labaad iyo mar saddexaad, mar kale, mar kale, xabiibu malaayiin buu yidhi Firdhiye.
Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye waxaa la odhan karaa marnaba kamuu aabban masiirkii ummadda iyo wixii dadku u dhinteen. Cid haba yaraatee uu ku raaligeliyey ama uu dana gaara ku raacay ama ku taageerayna ma jirto, inkastoo dhaliilo badan uu leeyahay oo deegaanka dhexdeenna Ama gudaheenna lagu dhaliili karayo oo aad u dhaliilo badan yahay, haddana waxaan qabaa anuu fikir ahaantayda wax walboo dhexdeenna ama gudaheenna ah inaynu waxaa weeye xalin doonno, isagana waayo aragnimo ay u noqon doonto. Laakiin marnaba waxaan ku ammaanay, marnaba waxaanan ku barbardhigi karin siyaasiyiinta kale ee la tartamaysa waqti xaadirkan. Madaxweynaha Firdhiye waa madaxweynaha khaliya aan marnaba amban ee halkii dadkan aan marnaba ka aban.
Taladu waa mar la gaadhi waaye iyo mar la garan waaye. Ha garan waayena talada maanta gacantiinnay ku jirtaa. Madaxweynaha idin samata bixin kara, hoggaamiyaha ruuxiga ah, Mudane Cabdilqaadir Axmed Awcali Cadow Firdhiye, ha loo doorto dalka, kaasaa ku filan kana samata bixin kara.